Dowladda Soomaaliya waxay ka talisaa gobolka laba ikisikan u dhaxlay ka talisaa, wax meel kale ka talisa male.
Meeshaan rasaasta la isku adeegsanayo, xabadaha dhacayo, waa gudaha Muqdisho. Xaaladda Muqdisho oo kacsan. Sidoo kaleeto mucaaradkiisa ujeedaan waxay wataan gawaari ayay wataan oo huweysan. Doorashadii oo aan soo dhaweyn oo durbadiiba saansaan la dareemayo, iyo ciidamadii dowladda oo xabad noonool ku rid dad shacab banaanbaxayo, kuwaasi oo dowladda ku dhagan. Qaarkood waxay ka cabanayaan dhul in laga haysto, qaarkood bajaajley waaye, waxay leeyihiin bajaajka canshuur baa nagula soo kordhiyay, bajaajkeena ma shaqeyso. Qaarkood dowladii siiba madaxweynihii ku dhagan yihiin. Marka xaaladda Muqdisho fiirin doona. Soo dhowow daawade, subscribe sar si 400,000 u gaarno, muuqaalka like garee, gacanta fura, sidoo kale commentigana fikirkaaga. Meeshaan rasaastan aa maqashaan horta waa Muqdisho. Haddii aan rasaas kale soo gudbiyo YouTube-ka iyo moga halis baan gelaya. Marka intaas idin tusinaya. Hadda dadka maxay ka cabanayaan? Marka dadka waxay iskugu jiraan dad ka cabanaya dowladda, siiba madaxweynaha. Waxay leeyihiin dhulkeena la boobay. Qaarkood waxay leeyihiin bajaajteena ma shaqeyso, canshuurta baa nagula kordhiyey. Sidoo kale shalay qorax dhici waxaa la xiray ninkan. Ninkan waa taqanin, waa nin kusoo caanbaxay saan miya ninkii dhihi jira waay. Waa la xiray kadib markii uu dhaliilay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu wax ka sheegay, durbadii xabsiyaa la geliyay.
Ya marka saan miya? Marka dowladda saan miya? Ya saan.
Ninkan baraha bulshada caan uu ka ahaa, ereyo badan kusoo caan baxay, balse xalayto waxa uu bariyey xabsiga kadib markii hadal uu madaxweynaha Soomaaliya uu ku weerarayo, uu ku leeyahay ani bajaaj la ahay, madaxweyne canshuur badan ay iga qaadataa. Intaasaa ninkan dhalinyarada lagu xiray, xalna xabsigu bariyey, ilaa iminka xabsiga ku jira. Dhinaca kaleeto muuqaalkan aa ujeedaan askartan iyo tiknikadan tirada badan dowladda ma ah, mucaaradkaa wataan. Doorashadii aan soo dhaweyn oo 2026da wax badan naga xigto ayaa durbadiiba qof kasta ciidankiisa diyaarsaday iyo tiknikadiisa si doorashada iskugu diyaariyo. Bal hal daqiiqo kamid a ciidamada ay wataan mucaaradka iyo awoodda ay leeyihiin la daawado. Mucaaradkan ciidamada tirada badan wato iyo tiknikada waxay cabsi iyo walwal ay ku abuurtay dowladda. Dowladdu way ka digtay. Madaxweyne xataa wuxuu dhahay lama ogolaanayo, dhahay qof dambe ilaalo qaasa wato. Marka xaaladda Muqdisho waa kacsan tahay, shacabkiina waa kuwa rasaas noonola lagu tutuuraya. Ilaahay amuuraha sahlo. Waxay la daawateen iminka mucaaradka awoodda ay yeeshteen, dowladdii oo ka hadashay mucaaradka leh hubka hal dhigo, dadkii shacabku banaanbaxayo waxa lagu haysto ayagoo xabada noolnool loo adeegsanay. Qaybta kumatiga bal muuqaalka wax kale wadaag.
Muufadaada maraqay ku jirtaa madaxweyne, waxbaa lagaa su'aali doonaa dhallinyaradan, waa lagu weydiin doonaa birri yoomal aakhiro. 70 sanaa jirtaa, cimri kuuma harin. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, dhallinyaradan ha dirin, Ilaahay ka cabso. Dhallinyarada inaad dirtaan rabtaa, ha dirin dhallinyaradan, ha dirin, Ilaahay ka baq.
Dalka Cadan waa wax saas lala xambadeenayo, waa ciidan waay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kama yeelan, wayna baabi'i karaan, wayna la dili karaan. Jihaadaana ane xaqeena u diraynaynaa, xaqeena u dirayna, xaqeena, xaqaa naga maqan, waa ku dulmanahay, waa ku rafaadsannahay waddankeenaana ane.
Dalkaanay leeyihiin, waana iska kiin celinayaan. Haddaa idiin sheegaa, haddaad aniga boliis ii soo diri lahaydeen iyo haddaad iska dayn lahaydeenba, dadka inaad caburiso Xasan Shiiqow, waxaa tiri dad ma la caburi doono, adaana dadka caburinaayo. Shalayna adaa caburinta diidaaya, taageeraan kuu ahaa, kalsoonidii waa kaala laabtay aniga maanta. Banaanbaxa horta aniga haddeeraan la soo kulmay, codkaygana waa ka dhiibtay si hooyo ahaana, si maxaan ku rahdaa bajaajley ahaana. Bajaajka dhinacaan uga jiraa, wiilkaygaa bajaaj wada. Hal maalinaa nagala dhigay, halkii maalinoo laga dhigay haddana waxaa la yidhi maxaan ku rahdaa lacag dhabala bixiya. Waxna qabta ma ahan, waxna qabta ma ahan. War ummadda Soomaaliyeed ee arrinkan ka jawaabi karta waxaan jecelahay inay ka jawaabaan. War culayska maxaa saaray gobolka Banaadir keliya? War maxaa culayska gobolka Banaadir keliya saaray? War Ilaahay ka baqa, dadka gobolka Banaadir matalow, Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka cabsada oo dadkiinna iyo dalkiinna iyo diintiinna u tura. Dhallinyaradan ha war dhallinyaradan waxaa rabtiin hawdka inaad u dirtiin miya? War dhallinyaradan, war wallaahi inaysan askar idiin noqonaynin, wallaahi inaysan ciidan idiin noqonaynin. Waxaa rabtiin inay ciidan idiin noqdaan, cadaadiskaa cadaadinaysiin inay badaha isku shubaan, bad dambana iskuma shubi doonaan. Dalkaanay leeyihiin, waana iska kiin celinayaan. Haddaa idiin sheegaa, haddaad aniga boliis ii soo diri lahaydeen iyo haddaad iska dayn lahaydeenba, dadka inaad caburiso Xasan Shiiqow, waxaa tiri dad ma la caburi doono, adaana dadka caburinaayo. Shalayna adaa caburinta diidaaya.
Taageeraan kuu ahaa, kalsoonidii waa kaala laabtay aniga maanta. Inta aniga iyo taageersanne kolley way kaala noqon doontaa. Aabbo Soomaaliyeedaad ahayd, madaxweyne Soomaaliyeedaad tahay, kuuma gafeenno, kuma xumaynayno. Shalay kalsooniyaa lagugu doortay, waa kuu bannaan baxno, waa ku jeclayn, qalbigeennaad ku weyneed. Ilaahay ka cabso, muufadaada maraqay ku jirtaa. Madaxweyne, waxbaa lagaa su'aali doonaa dhallinyaradan, waa lagu weydiin doonaa birri yoomal aakhiro. 70 sanaa jirtaa, cimri kuuma harin. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, dhallinyaradan ha dirin. Ilaahay ka cabso, dhallinyarada inaad dirtaan rabtaa, ha dirin dhallinyaradan, ha dirin. Ilaahay ka baq. Madaxweynaha baaqaasaan u dira. Guddoomiyaha baarlamaanka ee dadka baarlamaanka dhexdiisa ku caburinaayane waxaan u sheegaa, ciddii noo hadli lahayd baarlamaankaan ka rabnaa, ayagaa soo bixi doono, waa naloo hadli doonaa. Ninkana intana matasho gobolka Banaadir matasho, anigu uma kala saaraayo qabiil. Gobolka Banaadir inta matasho waxaan ka rabaa baarlamaanka inay ka hadlaan dhallinyaradaas, inay u hadlaan culayska haysta, inay ka dul qaadaan wixii awooddooda ay ka kari karaan.
Dowladda Soomaaliya waxay ka talisaa gobolka laba ikisikan u dhaxlay ka talisaa, wax meel kale ka talisa male. Anigana codkaa laygama jari karo, xabsiga maahine. Wax alla iyo waxaan soo dayi karo oo runna waa soo daynaya.
Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare haddii hal fursad loogu daro, macnaha taamka ku xigo Soomaali oo iswada raacday oo hal meel ka soo wada jeegto waa la arkaya.
Mucaaradka dowladda shisheeye hadday wax siiyaan, dowladdana dowlad shisheeye lee siiye, maxaa dhacay?
Doorashada in la qabto waa muhiim, ma garatay? Doorasho ma dhici karto possible. Hargeysa waxaa ka bilowday hal guri. Anigu waxaan fadhiyay electionkaan fadhiyey oo security-ka ah, hal sanduuq. Markaasaan la yaabanaa oon laa waxaan doorashada maxay tahay? Way socotay. Markii dambe maxay noqotay? Inaanaa wari hayga gudbina. Markay saddex doorashay dhaaftay ayaan kuri ii joojiyey, ii joojiyey.
Qola ahaan Puntland ka soo jeedaa, waxaana leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare Xamza hala taageero.
3 sano kadib, mucaaradka dowladda Soomaaliya waxa ay wadaan abaabul xoogan oo ka dhana dowladda Soomaaliya, halka dowladda Soomaaliya qudheedu ay waddo abaabul xoogan oo ay madallada iyo goobaha dadku iskugu imaadaan ay ku caddaynayso fikirkeeda ku aadan halka dalka loo jihaynayo 2026 iyo doorashada qofkii codka ah ee ay waddo dowladda Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xalay ka hadlayay bandhig ayaa weerar afka ay waxa uu ku qaaday mucaaradka ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya, isaga oo tilmaamay in ay jeebka ugu jiraan dowlado shisheeye. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho siday u arkaan hadalka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre?
Ra'iisul wasaaraha hadalkiisii ani waan qaymay, wax qaymeona iyagama soo bixin, sababtoo ah dowladda Soomaaliyeeduu sheegay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya 3 sano ayuu xukuumad haayaahe. Xukuumadda gobol dhammaystiran, dowladda federaalka oo gobol dhammaystiran, walaa tuulo walaa degmo gacanta ugu jirta ha sheego horta.
Ra'iisul wasaaraha saa taqaanid waa nin ahludiina, waa nin aad u fiican. Horeyna looma arkin macnaha ra'iisul wasaare iyo madaxweyne oo hal mowqif leh oo dadaalayo oo intaa macnaha danta Soomaali macnaha wada raadinayo.
Arrinkaa ra'iisul wasaaruhu leeyahay saddex dowlado kale wax ka qaataan, isagaa caddayn doona. Dowlad aan mucaarad lahayn ma dhisanto, ma garatay? Markaa ra'iisul wasaaraha laftigiisa dee anigu dadkaba kama aqaanee, haddii aan ummaddii wax u qabanayn oo meeshii waddooyinkii biyaha wax ka qabanayn oo uu shirar iskaga jiro oo afartii kale magaalada ay adagtay xaaladooda, yaa inuu yidhaa dal kale wax ka qaataa waa ceeb. Nin dhanoo mas'uula oo meel loo dhiibay oo ra'iisul wasaaraha inuu isaga ninkii xilkaa uu kala wareegay ee shalay kursiga ku wareejiyey inuu yidhaa meel dal kale wax ka qaataan waa ceeb waaye, ma garatay?
Sidaa u jeedno, siyaasiyiin oo dana qaasa wato baa waxay rabaan inay arrimahaas ka soo horjeestaan. 5 sano in hore loo socdo, 6 sano dib loo socdo, oo Soomaalina meeshay hadda taagan tahay iyo meel ka sii xun dib loogu celiya rabaa.
Mucaaradka dowladda shisheeye hadday wax siiyaan, dowladdana dowlad shisheeye lee siiye, maxaa dhacay? Mucaaradka dowladda shisheeye hadday wax siiyaan, dowladdana dowlad shisheeye lee siiye, maxaa dhacay?
Maxaa saas u leedahay?
Waxaa uu leeyahay hal sanaa dhiman. Hal sana markay doorashada ka dhiman tahayna mucaaradka waa qayliyaan, dhaliilaha dowladday soo gudbiyaan. Dowladdana ma jecla in dhaliileed la soo gudbiyo, wax fiicanay qabata in la dhaha bes ay rabaan.
18-ka gobol ee Soomaaliya, saddexda gobol amba afarta gobol ee dowladda federaalku si buuxda ay gacanta ay ugu hayso dowladda federaalka, 75,000 oo askari meeshay jiraan ha la weydiiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Dad iyo diin gacan kuma hayo.
Dalalka shisheeye jooga waa kuwa Xalane ka buuxa, Xalanay ka buuxaan. Ciddii oo nin dalka jooga wax siinaya oo ama mas'uul soo maray Ama mucaarad kalaa oo dalka fowda gelinaya, dowladdii fowda gelinaya, naga tag buu odhan karaa. Safaaraddaada qaado, naga tag, dalkabaa soo gelin buu odhan karaa. Markaa waa brobaganda weeye. Nimanka Nairobi iska joogaan waxa ma haystaan, qaar hodheelada iskaga jiraan, qaar hodheelada keliyadooda baa lagu leeyahay. Laakiin anigu ra'iisul wasaareba eedhe nimanka hadda joogaa waxa weeye anigu waa ka soo horjeedaa.
Puntland waa garanaysaa, Puntland dowladda mucaarad ay ku tahay, qolo ahaan Puntland aa ka soo jeedaa. Waxaana leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare Xamza hala taageero.
Awoodda ra'iisul wasaaraha mucaarad ma eri karo. Waagii Farmaajo ra'iisul wasaaraha Damul Jadiidoo ku jiray, asigoo qayliya yaa eriyey? Haddaas wax ma eri karo.
Dowladda Soomaaliya waxay ka talisaa gobolka laba ikisi u dhaxlay ka talisaa, wax meel kale ka talisa male. Anigana codkaa laygama jari karo, xabsiga maahine. Wax alla iyo waxaan soo dayi karo oo runna waa soo daynaya. Dowladda Soomaaliya 18-kii goboloo Soomaaliya meel ha ku sheegto hadday dowlad tahay, markaasaan daba istaagaynaa.
Geesta kale, dadka arrintaani ka hadlay ayaa waxa ay dhammaantood baaq u direen siyaasiyiinta Soomaalida, iyaga oo tilmaamay in muhiim ay tahay in laga heshiiyo xaaladda siyaasadeed ee dalka.
Xalku waxa weeye in doorashada loo dhaqaaqo oo si fiican doorashada loo qabto oo dadkan meesha laga gudbiyo. Dadkii kule doorashaan diidaynaayo, doorashada ma dhici karto, possible waayo. Hal adduunka waxaan ku yidhi dowladaha Maraykan iyo Chiniyo gacanna waxay ku hayeen way ku dagaalamay, gacanna waxbay ku dooranayeen. Markaa doorashada in la qabto waa muhiim, ma garatay? Doorasho ma dhici karto, possible. Hargeysa waxaa ka bilowday hal guri. Anigu waxaan fadhiyay electionkaan fadhiyey oo security ka ah, hal sanduuq. Markaasaan la yaabanaa oon laa waxaan doorashada maxay tahay? Way socotay. Markii dambe maxay noqotay? Inaan wari hayga gudbina. Markay saddex doorashay dhaaftay ayaan ku ii joojiya, ii joojiya. Markaa doorashada anigu waan ka soo wax allaali wixii doorasho qabay waan raacsanay. 4.5 baan ayaa ka naaxaya. Oday soo duula intuu halka yimaado lacag qaato iyo ninkan kule maadaa ay doortay lacagteeda ay keentay meesha. Saala wuxuu yidhi kontonka weyda waan ka soo qaatay buu yidhi.
Kuwaan wax mucaaradahayne waxay rabaan been iyo kotorkateen inay naga gadaan, jaranjaro naga dhigtaan, banaan baxno ee kursiga nagu fuulaan. Hadhowne kuwaan oo hadda xilkahay markay ka degaan ee kuwo kale soo koraan, haddana saa camal ay u hadlaayaan.
Xalku muxuu yahay? Maxaase ku baaqaysaa?
Xalka wuxuu yahay Soomaalihaas ku timaado, Soomaaliha midowdo, doorasho loo dhan yahaa la rabaa.
Waxaa ku baaqayaa dowladda Soomaaliya ha loo hoggaansamo Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare Xamsana fursad labaad oo wada socota hala siiyo. Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare haddii hal fursad loogu daro, macnaha taamka ku xigo Soomaali oo iswada raacday oo hal meel ka soo wada jeegto waa la arkaya.
Kastaba ha ahaatee waxaa
Waa mamnuuc in qof mas-uulihi meel checkpoint oo askari taagan yahay, roob ku da'ayo, iridaasi ay ku dhacayso, laga yaabay inaanu saakay muxuu ahay si soo quraacanin, laga yaabay inuu qoyskiisi iyo gurigiisi problemaad ka jiraan uu ka soo tegey ee taagan halkaa, inaad dardarto oo askartu ay tiraada ma isdilaynaa, hadde waa masoco, ma xishoonaysid miya? Damiir khaa'innimadii hadda shiikha uu sheegay khiyaano sow ma aha? Soo maadan khiyaamayn ummadda muslimiinta ee magaaladan amnigeeda maalin walba cadowga uu ku laaynayo? Khiyaanadaas aad khiyaanaysa sow kuma soo gaban cadowga, ma dhicin? Khiyaano sow ma aha? Ogaada, ninkii arrintaasi waxayna waa Shabaab.
Raxmaan Cabdishakuur waxaa dhahday amni xumaa magaalada ka jirtoo dhah, airportkoo degan yahay, meeshuu aada siigaa la waay. Beri haddii meel kale looga waco mikrafoon oo ku helana wuu aadaa. Intaas amnigeeda yaa suga? Maasaa sugaay? Sideedaba halkan waxaan uga faa'iidaysanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma ahan ciidan ilaalo gala, ma aha, difaaca qarannimada waa iyo dalkaba cadowgay hor istaagsan yihiin. Laakiin qore waaweyn aan iska soo qaadanaa iyo baabuur waaweyn aan iska soo qaadanaa, dalkana ka socameyso, magaaladana ka socameyso, waana la isla xisaabta.
Shalay magaalada Muqdisho waxaa ku shiray siyaasiyiinta mucaaradka ah, waxa ayna halkaas xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka sheegay in amni xumo ay magaalada ka jirto. Sidee u aragtaa kulamada Muqdisho ay ka bilaabeen mucaaradku iyo hadalkii shalay ee xildhibaanka? Sidee u aragtaa?
Waxaan ku weydiiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa dhahday amni xumaa magaalada ka jirtoo dhah, airportkoo degan yahay, meeshuu aada siigaa la waay. Beri haddii meel kale looga waco mikrafoon oo ku helana wuu aadaa. Intaas amnigeeda yaa suga? Maasaa sugaay? Amni waaye, wax dhibaataha ka jira magaalada Muqdisho ma jirto, wayna sii jiri doontaa haddii Ilaah raalli ka noqdo. Qof walba oo been ama dacaayad sameeyana ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka arki doona haddii Ilaah raalli ka noqdo.
Mucaaradku waxa ay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa dabcan waa fashilmeen, dhinacyo kala duwan ay ku fashilmeen, magaaladana dabcan waa soo galeen. Dadka qaar waxay leeyihiin laga yaabaa inay ciidan iyo hub ay magaalada gudaheeda ku haystaan. Dhaqdhaqaaqa mucaaradka mala socotaan?
Xaqay u leeyihiin, waa dimuqraadiyad dalkan, inay dhaqdhaqaaq sameeyaan, inay doodaan, inay aragtidooda la imaadaan xaqay u leeyihiin. Laakiin waxaysan xaq u lahaynaa jiro. Checkpoint inay dardaraan xaq uma laha, hub waaweyn inay qaataan xaq uma lahan. Waddanku waa nabad. Aragtidooda iyo mikrofoonkooda inay u dhexeeyaan xaqay u leeyihiin. Intaas wixii ka badanna dalka dowladaha ka jirto waana laga xisaabtamaa. Waa mahadsanta.
Ciidanka oo mucaaradku ay qaadanayaan ama la soconayo, sidee u xakamaynaysaan inay yihiin ciidankii dowladda ka tirsanaa iyo inay yihiin ciidan iyaga ay si gaar u leeyihiin?
Sideedaba halkan waxaan uga faa'iidaysanaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma ahan ciidan ilaalo gala, ma aha. Difaaca qarannimada waa iyo dalkaba cadowgay hor istaagsan yihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma galaan. Waxaa jira ciidan VIP la yidhaahdo oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsanaa jira. Ciidankaas waa ciidan loogu talagalay loona tababaray inay ilaaliyaan dadka madaxda ah. Halkaasay ku feeli doonaan qof walba oo amni u baahan. Laakiin qore waaweyn aan iska soo qaadanaa iyo baabuur waaweyn aan iska soo qaadanaa dalkana ka socan.
Baarlamaanka dhanna maxay noqdeen? Kuwii madiido yaa ma diidi karaan iyaga dhanaaba kuwiin madiido ah. Marka anaga kuwiin kuboodda maa noqonaynaa, kuwiin madiido lay noqonaynaa. Marka shacab maanta oo dhiiran maa jiro. Ya waa u gaartay madaxweynaha, waa u gaartay, waa ku taageersanaa. War cunaan ku dhahay, cunow ma ee. War madaxweyne jiinka degan maa jira asi. Madaxweynaha dabaqou degaa, wuu ku saxsan yahay. Ya ma ku qaldana taas? Dabaqa waa dhisanaa ma ahe, 20 dabaqayba hadda u socotaaba. Ya annaga intaan xisaabinayno magaalada dhinac ha qaatano. Haddana waxuu keensatay nin amiir la dhahayo keensada bina. Ya xalana waa arkaya guddoomiyaha, waa laga dhex hadlaayaba asiga dhan. Guddoomiyaha basadiir waa wallahi waa laga dhex hadlaaya, fikirkiis maan wuxuu ku hadlaaya. Ani marka intaasaan leeyahay, madaxweynaha waa saxsan yahay, waa u gaartay, waa u gaartay. Wax ma laga qaban karo. Finito la musica, cayaarta waa isku dhamaatay. Adi badbaado qaranaa jirta iyo mucaaradan iyo ahaa jira, wallaahi oo bilaahi iska jira. Haddaan u sheega ani madaxweynaha muxuu dhahay? Waxaan qabanaa doorasho qof cod. Meel ma u socdo waa idinka ma fahmaysiin. Doorasho qof cod hadaa maqasho, ani meel ma u socdaa laga wadaa. Madaxweynaha jiro joog, Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibow ku soco. Dadkan iyaga dhan kuwii madiidayaal waaye, in madax looga istaago waa istaahilaanbo. Yaa shacabe, yaa waa shacab maya, kuwiin madiidadan ka mid ah ani. Ya shacab maba jira waxa la dhahay adi. Waa u dhammaatay, micnaha waxba mana diidayo, waana zero. Marka waxaan u sheegaa shacabka Soomaaliyeed, madaxweynihiina waxba idinkana ku raaca. Maba jirtaba doorasho qofka codka sheesma 2029. War ilaa aan ka dhimanayna waa joogayna annaga, waa noo gaartay. Ya yaa naga celi karo? Waaba noo gaartaba, waa ka wadanaa maaho. Ya cid naga hor imaan karta male. Ciddii naga hor imaatana buudkaan kula tumanayna annaga. Waa idin sheega. Ya dabaqaa sheege, war dabaqyaalaan dhisanayna, maxaa yaa wax ka bedeli kara?